Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena. Qodobada wararkeena waxaa ka mid a maamulka Puntland. Shalay waxaa ka dhacay magaalada Boosaaso dagaal u dhexeeya laba ciidan oo Puntland ka wada tirsan, kaas oo guddoomiye Sacdiye ay alaab ay geysay meesha mucaawino ah, halkaasoo ay ciidamada barkood ay ka hor imaadeen, alaabtiina waa la soo celiyey. Xalay waxaa la sheegahayaa in ay xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ay ra-iisul wasaaraha u tageen, ayna ka codsadeen inay arrintan si la damiyo oo uu la hadlo madaxweynaha. Cabdi, Puntland dagaalkan muxuu ahaa Boosaaso marda indeni iyo ku dhex mara ilmo Diyaano, iyo waxaan moodaynaa inuu dagaalka hore uu dhammaaday oo Farmaajiyo kala dhexeeyey ina Diyaano inuu u dhammaaday oo hadda dowladdan ula shaqeynayo, laakiin dowladdan cusub waxaad moodaa inuu dagaalba ku qaaday haddana.
Wallahi horta ninkii la yidhaha Said Cabdullaahi Deni siyaasadiisa waxaa la dhahaa waa nin siyaasad qalafsan, meel loo raaca aan lahayn, xiriirkiisa uusan wanaagsanayn. Hadda dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5ta sano dagaal ayuu ku hayay. Ugu dambeyn markuu kambeyn gareynayo wuxuu dhahay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan meesha ka tuuro ayaan diyaar u ahay. Ugu dambeyn waatuu ka tuuray, codadkiisa uu ku wareejiyay Xasan Maxamuud. Si dhibaato fara badan ayuu halkaas uu kusoo galay, dhaqaalo fara badan oo ka baxay. Wax guul ah oo hadda la taaban karo Said Cabdullaahi Deni uu ka gaaray doorashadii Soomaaliya ma jirto. Ugu dambeyn hadda markii uu ku laabtay Puntland haddana wuxuu yidhi dagaalkii aan la galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada sano ugu dambeeyey dhibaato ayaan ku mutaystay, wax aan ka faa'iidana ma lahan. Marka asaga dantii uu ka lahaa meesha uu ka waayey, ra'iisul wasaare uu rabay wuu waayey, madaxweyne uu rabay wuu waayey. Marka siyaasadiisa qalafsan darteed ayaa waxaasoo dhan la dhihi karaa dhibaatada ka jirto Puntland asagaa sabab u ah, sababtoo nin siyaasad furfuran ma aha, nin dadka aada u Galgala ma aha, isheeg nin oo isheeg siyaasadiisa xiriirkiisa wanaagsan yahay ma aha. Xiriir wuxuu lalahay ninka la yihahdo Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaam, asagana hadda xiriirkooda ma wanaagsana markii Xamse Cabdi Barre laga dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka ninkan sidiisaba weji toos ah iyo xiriir toosa ma lahan. Dowladdii hore iyo dowladda hadda joogto isku si ay ula dhaqmaa mahadow. Maantana wuxuu leeyahay dowladdan hadda joogto tii hore ayaaba dhaantaba mahadow.
Okay Cabdi, shalay waxaa la dhahay guddoomiye Sacdiye waxay waday 18 kaartoon oo buskudka dhiiqdhiiqa loo yaqaana, oo calaa buskud uu ku fadhiyo lacagtiisa baa layidhi $3 meelahaas wax dhan uu ku fadhiyo. Diyaaraddii intaa keliya waday ee garoonka ka degtay waxaa u dhintay 18 qof. Arrintaa bal ka waran.
Wallaahi horta buskud $3 joogo oo 18 kartoon ah oo 18 qofood u dhimatay waa wax lala yaabo. Calaa kartoon hal qof ka badan ayaa u dhintay. Marka taas guul lagama gaarin. Sacdiyana waxay leedahay waan ku wargeliyey dowladda inaan usoo socdo, waxaan ka hadlay leedahay isheeg nin madaxweyne ku-xigeen ma ka yahay maqan oo ka yahay meesha aan ku
Gudoomiyaha gobolka degmadaas Bari.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaan la hadlay dhahday, xiriir la sameeyey, gudoomiyihiina wuu inkiraa leeyahay. Marka waxaan dhan waa isku dhidhiib. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo hadlay asagana ninka la yidhaha Galaan isagana wuu inkiray, wax xiriirna lama soo sameyn oo dhahay. Marka waxaan umaleysaa meesha in iska warqab uusan jirin oo xiriir toos oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland uusan jirin. Marka tan oo kale hadda ku xumeyn ayay u ekeed, sababtoo ciidamada meesha joogo iyo kuwa sheeg soo weeraraba labadu waa Puntland, waa ciidamo hal magaalo wada joogo. Marka khilaaf hore oo ciidamada BSF iyo Saciid Cabdullaahi Deni udhexeeyan wuu jiray, isjiidkaas faraha badanna muddo badan ayuu soo jiitamay, laakiin hadda in laga gudbayaa loo maleynaya, laakiin hadda weli lagama gudbin. Dagaalkii iyo wixii isqabsiga wuu jiraa. 18 kartoon maanta 18 qofood dhimashadooda wax faa'iido ah ay leedahay maanta ma lahan. Waana bahalkaas aniga waan garanayaa, waa bahalkan la dhuqdhuqo oo nafaqeynta sidaan umaleynaya, bahalka looska camal oo laga dhuuqo ilmaha loo nafaqeeyo inay tahay umaleynaa, laakiin dhibka oo keentaa ka badan, mana garan karo mahado xalka meesha ku dhammaan doono.
Okay, Siciid Cabdulaahi Deni nimankan lagu magacaabo ilmo Diyaano hadda ka hor way isdagaalaan, rag badan baana ku dhintay magaalada Boosaaso. Dadku waxay u qabeen inay asaga ilmo Diyaano ee heshiiyeen waa kuu doorashada iska aaday. Weli waxaad moodaa ilmo Diyaano iyo asaga inaysan heshiinin. Haddana waxaad moodaa dowladdii uu ku eedeynayay ee uu lahaa Farmaajoy hoosta ku haystaana inay meesha ka baxday. Hadda waxaad moodaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaawamadii ooga imaatay dadka shacabka ee loo keeni lahaa ayadan inuu hor istaagay. Deni xaggee u fikiraya, dhinacee u socda?
Wallahi horta Deni waa ku sheegay, Deni meel maanta hadaf gooniya ma lahan, guul hadda uu ku taagan yahay oo taariikhi waa la dhihi kara ma jirto. Saciid Cabdullaahi Deni nin siyaasadiisa 100% ay tahay ma aha, nin siyaasadda ku cusub waaye. Siyaasadda asagoo adoo ku cusub haddana dadka qaar way ka faa'iidaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo kale siyaasadda way ku cusbaayeen, laakiin heer ayay ka gaareen. Asaga siyaasadiisa oo ku cusbaay heer kama gaarin.
Nin waxaa la dhihi karaa ninkii ka horreeyey ayaa aada uga fiicnaya, Cabdulle Maxamed Cali Gaas la yihahdo ayaa aada uga fiican xagga siyaasadda, xagga dhexgalka bulshada, xiriirka dowladnimada aada ay uga fiicnay Cabdulle Gaas iyo dowladihii asaga ka horreeyey, maamul goboleedyadii hore ayaa ka fiicnaa leeyahay. Saciid Cabdullaahi Deni waa nin ad adag, waa nin xanaaq og, waa nin isheeg aan maanta jijileec aan muujinaynin, in dowladnimada Soomaaliyana qiimo ugu fadhin. Marka hadda Puntland ayay Baashi ku soo laabatay, dagaalkii Puntland ayuu dhexda weli ka socdaa. Saciid Cabdullaahi Deni heshiiskii uu la galay nimankaas la yidhaha Ilmo Diyaano maalin dhexdaas waa tii la dhahay Ilmo Diyaano waa loo daayey, Maxamed Diyaano waxaa loo daayay xilkiisa, howsha meesha lagu soo gabagabeeyey. Haddana lama sheegi karo wax soo celiyey, laakiin weli waxaa jira far isku fiiqfiiq, heshiiskooduna ma toosno. Waxaan u maleynaana Saciid Cabdullaahi Deni siyaasadiisa inay meel xun ku dambeyn doonto, sababtoo ah dowladdii hadda timiday oo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu haddana ka hor yimiday. Wax oo maanta oo isheeg wanaaga u hayo nimankaas hadda jooga ma jiraan, kuwii ka sii horreeyana sidoo kale. Marka Saciid Cabdullaahi Deni siyaasad meel ku jaan go-an ma laha, waa un wixiisa waa un dagaal iyo xanaaq iyo isheeg inuu qofkii ka hor imaado, qof kastoo ka hor yimaadaba ama dantiisa uu ka waayaba inuu la dagaalo. Marka mahadow ma garan kara Saciid Cabdullaahi Deni wixii ku meeshiisa xaaladiisa meesha ku dambeyn doonto, laakiin waxaan dhihi lahaa inuu ka waantoobo isqabqabsiga faraha badan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay aa eedeynaysa meesha uu ka baxay, Xasan Cali Kheyre iyo dowladdiisa Fahad Yaasiin way ka baxeen. Haddii aad shalay dictatornimo ku eedeynaysa, maanta way ku dhaafeen. Maanta dowladda timaado inaad la heshiiso, aad isheeg dantaydan ka waaya inaad dhahdo ma aha. Danan way badan yihiin, kursigana waa hal iyo labo inta wax helayso. Marka adigana kursi waa haysataa oo Puntland aa madax ka tahay, si aad u dhow shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland jooga aada u raaligeliso, waxaa fiican inaad isheeg wanaag aad kula dhaqanto. Dowladaha dariskana adagaa u baahan. Waxaa lalahay Soomaaliya kale dowladeeda kale qoonda ayaa ka heshaa bishii, oo bil walba dowlad walba waxaa la siiyaa 1.5 million oo doolarka Mareykanka ah. Marka miisaaniyadaas iyo waxaas xataa way ku anfacayaan. Inaadan la dagaalin ayaan rajeynaya ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deniyow.
Okay, Cabdi, waxaa laisleeyahay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu uu ku waayey Soomaaliya xil ooga waayey waa habdhaqanka looga bartay Puntland ee gacanqaadka ee dil mooyeene aan lahayn maslaxo kale. Asagu wixiisa wuxuu noqday gacanqaad dil ah, taas baa sababtay in uu ka waayo Soomaaliya wax uu xitaa ra'iisul wasaare loo diido. Dadku Deni markay fiiriyeen physical loo fiiriyey qaabka uu wax u sameynhayo, jaw waa las jaam garay, nin walba wuxuu yihi ninkan xil looma dhiibi karo. Marka Deni, Siciid Cabdulaahi Deni ninka la magac baxay, waxaan ognahay Dhooba Daarood dagaal uu ku qaaday, ilmo Diyaanahan buu hadda dagaal iyo ku qaaday, waxaayoo dhan wuxuu ku eedeyn jiray Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo gacantiisa uu ku watay, haddii uu xilkii uu ku soo fadhiistay oo Xasan Sheekh Maxamuud xilkii u helay, asagoo haddii ra'iisul wasaare u waay, haddanana mugadoodahaya sidii loodii oo ma dadku laynaya.
Wallahi horta waa taas bedel isweydiinayo. Shalay waxaa waye asaga dantiisa ayuu ordayay, maantana dantiisa hadduu waayo dagaal ayuu weli wadaa. Marka ninkan danka ma lahan dowladdii hore iyo dowlad dambe midna, danta Puntland iyo danta asaga qaaska u hadduu meesha ka waayo wax danuu ka leeyahay ma lahan. Marka sababta uu u dagaalamayana waxa waaye danihiisa gaarka ah waaye. Haddii si aa u fiirisid dantiisa gaarka ay u dagaalamaa, wax dan oo dowlad guud iyo Puntlandba uu ka leeyahayna ma jirto. Marka horumarkana saas ma aha, dowladnimada saas ma aha, xiriirka walaaltinimada saas ma aha. Marka inuu wax ka bedelo ayaa fiicnaa lahayd. Saciid Cabdullaahi Deni meel cidla ayuu ku socdaa. Haddii madaxweyne kale oo ay Puntland ay heli karto, waa fiicnaa lahayd inay iska bedelaan.
Okay, kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu dambeeyey iyo dabeecad xumadii iyo dilkii Siciid Cabdulaahi Deni. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saasiyo nabadgelyo.